Tahay dhegeystayaal, meel walbo aad caalamka naga joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadka ee aanu ugu magac darnay deegaanka ama bay-ada. Waa barnaamij aanan ku qada dhigi doono arrimaha la xiriira deegaanka Soomaalida iyo beeraleyda dalkeena.
Ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne aan isbarno.
Iminkana waxaa qadka si toosa teleefonka ugu jira Doctor Cali Nuur, isagoo iminka ku sugan dalka Soomaaliya. Doctoorka waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday kuliyadii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Iminka ayuu qadkana si toosa telefoonka ugu jiraa. Waxaan jecelahay in aan kusoo dhaweeyo doctoorka barnaamijka.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin inaad igu soo dhoweysaan barnaamijkiina.
Doctor, waa tahay, waan iskaa barayaa. Magacaygu waa Ikraam, waxaanan jecelahay inaan barnaamijkan inta hawada uu ku jiro aad nagala qayb qaadato. Adigu waxa tahay doctor takhasus badan u leh xagga beeraha, beeruhuna dabcan iyagu qeybo badan ay sii kala leeyihiin. Bal adigu waxaan jeclaan lahaa in aad wax nooga sheegto horta kuma tahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale. Waxaan ahay nin Soomaaliya oo waxbarashadiisa kusoo qaatay kuliyaddii beeraha, kasoo bilaabay kuliyaddii beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Afgooye ku tiilay, kabacdina takhasus ku sameeyey badbaadada beeraha, qaybta cayayaanka, master iyo PhD iyo weliba post doctoral, ilaa aan markaa aan ka qaato shahaadada as a scientist. Waxaan 30kii sano oo lasoo dhaafay ku shaqaynahayay cilmiga beeraha iyo siiba badbaadada beeraha. Ilaa saddex qaaradood ayaan kasoo shaqeeyey: Africa, Asia iyo Australia, dhowr iyo 20 wadan. Waxaan qoray buugaag iyo joornaalo fara badan oo qaabka looga hortago cayayaanka baabi'iya beeraha, dalagyada, bini aadanka laftooda looga hortago, sida kaneecada oo kale iyo wax lamida, iyo xoolaha. Marka aqoontaydu waa la dagaalanka cayayaanka.
Waa tahay. Dabcan afka qalaadna ama Laatiinka waxaa lagu yidhahdaa entomology. Entomologygu waa maxay haddaad inoo sharaxdo?
Entomology waa barashada cayayaanka sideedaba, aqoonta cayayaanka ama waxbarashada cayayaanka, cilmiga cayayaanka.
Waa tahay. Waxaan rabi lahaa inaad bal si guud aa noogu sharaxdo cayayaanka faraha Soomaaliya ku haya ee dhibaatada ku ah beeraha wadankeena, intee bay la egtahay?
Cayayaanka beeraha waddankeena Soomaaliya ku haya aad bay u fara badan yihiin. Sababo dowladaha dariska la ah waanu la wadaagnaa, waana uga tabaryarnahay marka la eego, laakiin wax soo saarkeenna waxa ugu weyn oo la dagaalama waa cayayaanka, oo markii la soo saaro beerta, la abuuro, ilaa laga gooyo, ilaa bakhaarka ay tagto, intaa daba socda inta laga quudanahayo. Marka waxa weeyaan, haddii aad beeraleyda weydiisid, waxa ugu badan dhibaatooyinka ay la dagaalamaanna waa cayayaanka. Waxa ugu xun oo sida ay ula dagaalamaan u liitana waa aqoon-yahanadii beeraha iyo badbaadada beeraha oo waddanka ku yar kana maqan, iyo dawooyinkii ay kula dagaalami lahaayeen oo aan la heli karin kuwooda saxda ah markaa.
Marka Doctor Caliyow, ma waxaa jira cayayaan gaar ah oo beeraha maaragtay dhibaato ku ah, mise waa cayayaanka oo dhan marka laga hadlayo dhibaatooyinka beeruhu ama beeraleydu ay wajahaanba?
Cayayaanadu waa badan yihiin, waxay ku xiran yihiin dalaga aad beeranaysid cayayaanada, laakiin waxaa jira cayayaano cusub oo waddanka soo galay marka laga soo bilaabo 2015kii iyo wixii ka dambeeyey, 6dii sano u dambeysay, 7dii sano cayayaanaa soo galay. Waxaa ka mid ah cayayaan hadda 2017kii Africa dhanba soo galayba oo fall armyworm la yidhaaho, dhinaca North America ka yimi, oo ilaa 80 dalag iyo wax ka badan cunahayay, Soomaaliyana soo galay. Wuxuu ugu jecel yahay geleyda iyo haruurka, wuxuuna ka dhigay waana baabi'iyey geeska gees, waanu sahminay. Kaasaa ka mida. Waxaa ka mid a cayayaan kale oo dhinaca Etoobiya naga soo galay oo yaanyadii Soomaaliya ay lahayd hadda baaba ka dhigay, beerashadeediina ay aad u xun tahay, ilaa uu gaarsiiyo In yaanyadii nalooka keeno Etoobiya, siiba Puntland iyo gobollada dhexe looga keeno, ay gaarto kiiladii in ka badan $3 halkii kiilo. Marka cayaanada waa fara badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in labadii sano oo lasoo dhaafay aad iyo aad wax soo saarkii iyo daaqiiba u dilay ayax kusoo kordhay dhibaatooyinkii fatahaadda iyo abaaraha iyo wixii oo dhanba, oo xaaladii markaas sii xumeeyo, malaayiin qof hoos u dhigay nafaqadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo noloshoodiiba.
Bacdamaa iminka aad ka dhawaajisay in ay jiraan cayayaan kasoo galay wadanka Etoobiya oo yaanyadood kale dhibaato ba'an, fara ba'an ku haya, taasoo keentay marka inay adkaato beeristii yaanyadii iyo wixii lamida. Marka ma la oran karaa arrintan waxay salka ku haysaa arrin siyaasadeed, bacdamaa hadda Etoobiyaba iyadu qudheedu ay inta ay beerto ay Soomaaliya ay usoo dhoofinayso oo ay dadkii Soomaalida ee Soomaaliya degana ay ka iibsanayaan? Waa un su-aal anigu waan iminka maskaxdeyda kusoo dhacday. Ma la oran karaa salka waxay ku haysaa arrin siyaasadeed?
Arrin siyaasadeed waxaa la oran karaa marka baaritaan loo sameeyo. Lama oran karo, laakiin cayayaanadu xuduud ma laha. Marka waxay dowladuhu ay isticmaalaan shuruuc, wax alla wixii lasoo gelinahayo in lasoo hubiyey ay noqoto oo sharciyo ah oo la kontaroolo dalagyada iyo abuurka iyo waxa la keenahayo. Marka dowlad walba way leedahay, Soomaaliya ma laha sharcigaas, oo qofkii rabaa wax keena, qofkii rabaana wax ka dhoofiya. Marka albaabkaa furan ayaa wuxuu keenay inaan la tixgelin in laga hortago ama la baaro waxa soo gelahaya. Wixiina waa dad isku ganacsado ah oo keenahaya, oo ilaa haddeer waa la keenaa. Marka yaanyadii jiratay iyo iyadiyo wixii wadata haddii ay soo gasho, control ma laha. Isagii laftiisii baa soo gudbahaya oo waa duulaa, xuduudduu soo marahaya, wuu imaan karaa. Marka waxa weeyaan lama oran karo waa ay siyaasadaysan tahay iyadoo aan la baaritaan dheer oo qoto dheer aan lagu samaynin. Wixii lagu xadidi lahaana maba haysanaba Soomaalida. Hadda ayaa waxaanu samaynay shuruucda dalagyada la keenahayo, abuurka iyo ka hortagga sumaha iyo waxa la keenahayo oo dhan in sharci loo sameeyo oo hay'ad loo sameeyo, oo dhowaantan hadda toddobaad ka hor iyo wax la mid a ayay baarlamaanku ansixiyeen federaalka ah. Marka shuruucdaasaanu sugaynaa inta la tababaro dadka oo hay'adda la sameeyo, oo markaa ka hortag iyo badbaadaba ay wax ka tari doonto dalka Soomaaliya.
Soomaaliya waxay leedahay xilligan dowlad si uun loo aqoonsan yahay, wasaarado shaqeeyana awooddoodii iyo tabartoodiiba aan wada ognahay. Iminka markay xagga beeraha iyo daaqa, dhirta iyo xoolaha ay noqotona, wasaarado ayaa ku magacaaban. Arrinta iminka hadda aad ka dhawaajinaysa, wadanka wax walbaa soo gala ah yidhaahdo, maxay mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo wasiirka qudhiisi iyo arrimahan si loo xakameyn lahaa iyo sidii maaragtay faydhowr loogu sameyn lahaa loo heli karaa, ma ka wada hadasheen?
Waa jirtaa oo laakiin meesha horta dhaqaalay u baahan tahay, aqoon-yahanadii bay u baahan tahay. Dadaallo badan oo la sameeyey waa jiraan, oo haddaan tusaale usoo qaato hadda ayaxa labadii sano oo u dambeeyey ilaa Soomaaliya markuu soo galay ilaa Kenya iyo u gudbayba South Sudan iyo Uganda iyo ma lahayn kamana mid ahayn hay'adda ka hortagga ayaxa. Laakiin wasiirka federaalka ama wasaaradda beeraha iyo waraabka ee federaalka dadaal waxay ku muujiyeen in ay marka hore ka qayb noqdaan qolooyinkaas la dagaalanka ayaxa ee East Africa xaruntoodu tahay Ethiopia. Waa ay ku guuleysteen, waayo lama ay bixi jirin 30kii sano lasoo dhaafay. Waxaa la bixiyaa membership fee wax la yidhaaho. Marka in wixii ama loo cafiyo ama laga mid noqdo, waa ay ku guuleysteen oo hadda way ka mid noqdeen. Laakiin sidoo kale waxay aad ula tacaamuleen hay'adaha, hay'ad siiba hay'addan cuntada FAO. Ayagana maadaama ay arkeen dhibaatadu intay la eg tahay, kharash fara badan iyo dadaallo fara badan iyo tababaro fara badan waa la yeelay oo waa la sameeyey. Laakiin mar haddii dowladdu iyadu aysan dhaqaalo siinin, mana siiso wasaaradaha, waxaa la rabaa in boqolkiiba meelo badan la yiri 10 ha la siiya dhaqaalaha ama 12 ama wax la mid ah, ayaan haysanin oo iyadii isku filnayn, ay ku tiirsan tahay hay'adaha caalamiga ah iyo ururada caalamiga ah oo jira. Waxay ila tahay weligeed tabardarradaasi way jiraysaa, laakiin dadaalku ma yara intii tabartooda ah.
Waa ay dadaalayaan, dhaqaalihii iyo farsamadii iyo technicalkii iyo wixii baase ka maqan weli, oo ayan la jaan qaadi karin inay ayagu iskood isku daafacaan oo isaga daafacaan dhibaatooyinkaas ama fatahaadda ama cayayaanka ama abaaraha.
Waa tahay, Doctor Cali. Saad og tahay, Soomaaliya markii ay dagaaladii sokeeye ka dhaceen waxaa la saaray cunaqabateyn xagga hubka ah. Cunaqabateyntaasi hubka ahna muddo dheer ayay maaragtay ay saaran tahay, oo xataa waxaa dhici karta cayayaanka suntii lagula dagaalayay inay qeyb ay ka tahay. Marka cunaqabateynta Soomaaliya saaran marka laga hadlayo in lasoo iibsado sun lagula dagaalamo cayayaanka, ma ku jirtaa cunaqabateynta waxa saaran?
Inta aan ogahay kuma jirto, laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, waa free port. Adduunyada sumaha ka mamnuuca ah xataa in la iibiyo ama beeralaydu isticmaalo Soomaaliya waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa dowladaha dariska ah aan eedeeya qaarkood iyo ciddii doontaaba inay keento sumo dhacay ama tayadoodu ay aad u hooseyso. Marka waxaa ka maqan Soomaalida oo ayan weli dadaalka hadda ay muujinaysa ah sidii looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa sumahaas ama adduunka iyo dariskaba mamnuuca ka ee Soomaaliya laga heli karo, oo iyadu weli aan iska celin karinoo awooddii barnaamijyadii ay ku samayn lahayd un hadda aad mood baarlamaanka in laga ansixiyay, laakiin aan la dhisin, iyo in laga aqoon in la soo jiito oo la howlgeliyo aqoon-yahanada badbaadada beeraha, in la soo jiito oo hay-aduhu ay markaa lagula xisaabtamo waxa ay keenahayaan baa loo baahan yahay. Laakiin wax sun la'aanna ma jirto. Sun la'aanta waxaaba uga sii daranba sun dhacday iyo sunaan tayo lahayn baa waddanka aad u soo buuxda iyo sun mamnuuca intaba. Inta marka dowladdu ay isha ku hayso siyaasado kale iyo waxyaabo aan munaasab lahayn ayaa the silent killer waxaan la yidhaaho, dadkii cunto sumowday iyo sumo sumoobay iyo sumo mamnuuc ahba inta waddankeeda lagu gadahaya ama aan la joojin karin, halistaas way jiraysaa, way sii jiri doontaa.
Marka iminka arrinta aad ka dhawaajisay ee ah suntan dhacday iyo waxyaabaha adduunka mamnuuca ka ah, laakiin wadankii xuduudihiisa ay furan yihiin awgeed ay soo gelayaan, marka ma hay-adaha keena oo gargaar iyagoo ku hoos gabanaya, mise shacab ayaa keena oo aanba aqoonba u lahayn waxay wadanka keenayaan?
Waxa weeyaan horta waxaa la hubaa oo documented noqday, shacabku waa keenaan oo ganacsataa keentaa iyo shacabkale waa keenaa, hay-adaa magac ku keena. Waxaanu aragnay hay-ad inta keentay dawo wixii lagu duray ay dhinteen, ay baktiyeen. Hay-ado markaa waa jiraan, laakiin la xisaabtankii hay-adahaas meesha waa ka maqan tahay in ayaga la dabagalo. Meelaha qaar mucaawino ayaa lagu keenaa. Haddii aan fiirinay mucaawinooyinkii la keenay, waxaanu helnay qaarkood in ay dhaceen, laakiin hay-addii keentay mas-uul kama aho. Waxay leeyihiin annaga markaan keenna waa fiicnayd oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay awoodda badbaadada beeraha in loo soo jiito oo lala isticmaalo wadaniyadda dadka wadaniga ah ee aqoontaas u leh, in lagu dhiirogeliyo oo waanadooda iyo waxtarkooda la qaato inta lagu mashquulsan yahay waxyaabo kale. Dowladdu way u soo jeesatay, wasaaradda beeraha federaalka iyo midda hadda aan meeshaan aan joogaba waa ay leeyihiin badbaadada beeraha waxyaabahoodii, laakiin tayadii iyo dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa meesha ka maqan, oo la rabaa marka in hay-adaha laga soo wareejiyo waxa ay samaynahayaan oo dowladdu ay samayso, dowladda ay ku wareejiso. Hadda waxa weye hay-addii waxay keentaba shicibkiiba directly ay u geynaysaa, iyadoo NGO local ah usii maraysa. Lama yaqaan marka waxa ay yihiin, dowladduna uma xisaabtana, waxay haysaa un reportkii keliya. Laakiin mar baa la gaari doonaa dowladdu ay tiraaho wixii wax la keenahaya annagaa horta tayadeeda fiirinayna oo ayna soo maraysaa, kabacdina markaa la diiwaan geliyo hay-adda keenta ama shacabka keena sumaha noocaas oo kale ah oo dhacay iyo sumaha aan tayada lahayn. Iyo weliba waxaa kaaga daran sumihii iyagoo sidoodii ahaa waxaa la isugu gadahayaa sumihii iyo raashinkii iyo isku hal meelo wixii oo dhanba. Oo marka ma dhowa barnaamijku, waa barnaamij adag in loo soo jeesto ay madaxdu u baahan tahay, si wadaniyad ahna loo wajaho.
Waa tahay. Arintan ma ahan arrin aad u sahlan, waa arrin saameynaysa mustaqbalka malaayiin Soomaaliyeed oo wadanka ku dhaqan iyo gudihiisa ama dibadiisaba ha joogaan. Marka haddii aysan jirin dowlad awood leh iyo hay'ado dowladeed oo awood leh oo arrintan dabagal dhab ah ku sameeya, sidee marka loo heli karaa in adinkii ka aqoon-yahana ahaan ee ka soo baxay jaamacaddii beeraha ama kuliyaddii beeraha ee ummadda Soomaaliyeed ee qaarkiin wadanka jooga, qaarkiin dibadaha ku maqan, in aad cod dheer iyo cod gaabanba intaad adeegsataan aad samaysataan xataa ugu yaraan dallad ee arrimahan aad bulshada ku wacyigelinaysaan oo aad codkiina ku maqashiinaysiin? Waxaa laga yaabaa dadku inaanayba sidaaba adigu imankaad u tilmaamayso aanay ku baraarugsanayn, dowlad awood laho arrintaana dabagal ku sameysaana ay jirin. Marka su'aasha waxa weeye, sidee loo heli karaa aqoon-yahan baraarugsan oo arrimahan dadka ku wacyigeliya? Social media maanta wuxuu noqday meesha ugu badan ee afka dheer ee wax walba inta gaara dadku ay ogaan karaan. Ma islaada waxaa la joogaa xilligii laga faa'iidaysan lahaa arrintaas?
Waa la joogaa runtii, waana waktigeedii baa la joogaa. Haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan, dhowaantan caawa hadda barnaamijka markaa ka baxdaan waxaan Zoom aan leeyahay oo discussion ah urur aan samaynay oo la yidhaaha Somali Plant Protection Society, oo ah aqoon-yahanada badbaadada beeraha oo aan u samaynay society group ah oo sharciyadoodii iyo say ku shaqaynahayeen iyo aqoonsigoodii. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dowladdu inay u soo jeesato ka faa'iidaysiga aqoon-yahanadeeda. Taasaa horta ugu muhiimsan. Marka leadershipkay ku xiran tahay. Waxaa kaloo jira TV-ga hadda tiri waxyaabo badan baa jira oo saas TV-ga markaa u yarta hadduu ku oranahayo shaah baad isiinaysaa, haddii kale warkaaga ma sii daynahayo. Yani caqabado weeyaan oo jira oo ayaga laftooda ayaan fiicnayn, la rabo markaa in ay muujiyaan wadaniyadii iyo inay dadka ku baraarujiyaan. Aqoontii way taal, laakiin in la isticmaalay u baahantay. Aqoon-yahankii waa joogaa, laakiin waa in la isticmaalaa. Aniga hadda intaas aan sameeyey oo aan gobolladoo dhan kusoo wareegnay oo anigoo la taliya u ah wasaaradda federaalka iyo Puntlandba, waxaan hadda furay company la yidhaaho Badbaado Farm Solutions. Waxaan isku dayey in aan dalka soo geliyo sumaha tayada leh ee directly uga imaada ama Bayer ama Syngenta oo ah kambaniyada ugu waaweyn, si markaa loo baro dadkii beeraleyda ahaa ee ka faa'iidaysanaya iyo deegaankaba sunta aan wax aan dhicin tayadana leh. Laakiin waxay igu qaadatay hadda ilaa 8 bilood baan wadaa dadkii in la fahamsiiyo. Waxaan u baahanahay dhiirigelin ah TV-giina oo kale iyo TV-yadan oo kale ah. Waxaan u baahanahay dowladdii nafteedii in ay nagu taageerto in wacyigelintaa la wado, mashruuc ayaan iska noqonin hay'ad ay tiraaha waxbaan idin tababarahayaa one day iyo 2 day, beeraley baan tababaraynaa, wax micno le ay keenaysa lama arko. Waxaan sameynay kambaniga, waxaan u sameeyey in aan beeraleyda anigu u tago oo beerahooda si mutadawacnimo aan ugu tagoon idhaaho beertiina isoo tusa, dhibaatadan jirta, waxaan sameeya, suntan noocaana tan sameeya. Laakiin sumihii dhacay iyo sumihii aan tayada lahayn oo riqiis ah ayaa meeshii buuxa. Marka taadii way xoogaa way ka qaalisanaanaysaa tayada lahayd ama fiicnayd. Sidii looga dhaadhicin lahaana waqti bay qaadanaysaa. Waxaa la rabaa taageeran waxaan uga baahannahay marka dowladda marka aan keenayno in ay nagu dhiirageliso. Laakiin anagii canshuurihii baa zaa'id ah. Marka aad keentid, wasaaraddii ganacsigaa joogta, wasaaraddii maaliyaddaa joogta, dowladdii hoosaa joogta, intuba waxa qabanaysid dan kama laha, laakiin inaa canshuur bixisid bay rabaan. Waxaa la rabaa marka waa leadershipka, laakiin waa haynaa dadaalkii.
Waa tahay. Iminka arrimo ayaad ka dhawaajisay oo aad inaad maaragtay golayaal iyo aqoon-yahanaba noocaas aad samaynaysaa. Waa arrin loo baahan yahay runtii, waqtigeediina joogtaa. Marka ma waxay ku kooban yihiin heer federaal oo wadanka oo dhan miya, mise waa uun bacdama iminka adigu deegaanada maaragtay Puntland aad joogto, mise wadanka oo dhan bay arrintaasi hadda aad qorsheynaysaa inay noqoto mid wadanka oo dhan wada gaarta?
Maya, waxaan soo aruurina waxa weeya wax alla wixii aqoonyahana ah, aqoonyahan beereed ee badbaadada beeraha ah oo takhasus ku leh, master iyo wixii ka koreeyaba, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee Soomaali ah, Ethiopian ha ahaado, Soomaali Ethiopian, Soomaali Kenyan, Soomaali Jabuuti, wuxuu rabaa ha ahaado, ayaanu isu keennay horta annagii in aanu isbaranno, ogaano, kala war qaadanno, wixii tala ahna aan dowladda siino meesha ay goobta ay joogaan. Marka Somali Plant Protection Society baa la yidhaahaa.
Middaa weeyaan midda aan rabno marka xogtina inaan isku dhaafsanno, dadaalkii dowladduna meel ay ugu soo hagaagto ay yeelato markii dhibaatooyin noocaas oo kale ah ay la soo daristo. Marka aqoon-yahanada beeraha waa jiraan. Mid kaloo waxaa jirta tan ka weyn oo la yidhaahaa Somali Technical Agricultural Group, oo ah moogtahay ururka aqoon-yahanada beeraha ee Soomaaliya, oo iyaduna fadhigeedu yahay Muqdisho, oo aqoon-yahanada beeraha oo dhan. Annaga marka xiriir waan leenahay, laakiin dowladdii ka faa'iidaysan lahayd meesha ilaa heerkii la rabay in looga faa'iidaysto baa meeshii ka maqan, dhaqaalihii looga faa'iidaysan lahaa baa meeshii ka maqan, xiriirkii iyo sharciyadii la samayn lahaa oo hadda iyadana aad moodid in la sameeyey oo iyo wixii hadda ka dambeeya unbay taabagelaysaa. Laakiin waa waxaan ku baraarugsannahay, dibadahana uga nimi, waddankana aan u soo degnay, sidii annagu inta aqoonteenna noo dhiman aan uga faa'iideyn lahayn waddanka, haddii aan abuuri lahayn hay-adahaasoo kale iyo haddii annagu kambani ahaanba aan u abuuri lahayn wax u tusa oo tusaaleeya si mutadawacnimo ah beerihiina ugu taga.
Waa tahay, anigoo aad kaaga mahad celinaya sidaad mar kale waqtigaagii qaaliga aad wax nooga siisay. Waanu rajaynaynaa arrimaad iminka ka dhawaajisay oo ah arrimo wax ku ool ah, sidaa u dadaalaysaan iyo hankiinu halkuu yahay in uu ugu dambeyntii mire uu dhali doono. Haddii aanay maanta dhicinna, beri bay dhici doontaa. Soomaaliyase xilligan hadda waa ay kuftay, welise ma aysan gaarin xilligii kufka ay kuftay ay dhulka ka kici lahayd. Waqti bayse bay u baahan tahay. Aniga iyo bahda idaacadda Soomaali Weyn ee barnaamijkan maanta deegaanka aan kugu wareysanayno aad baanu kaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaan ku wargeliyo idaacadda Soomaali Weyn, gaar ahaan barnaamijkan bay-ada waxa uu noqon doonaa barnaamij adinka bahdiinii beeraha, aqoon-yahanadiinii iyo hay-adaha xagga beeraha ee Soomaaliya badbaadadeeda diyaarka u ah, in anagu aanu nahay warbaahinta keliya ee idiin taagan ee beri iyo maanta iyo waqti fogba ee aad garabkiina ah, iyadoo aan maaragtay wax danaaqaasa aysan ka lahayn, jecel inay ummadeedana ay wadankeedii dadkeedii wax u qabato. Taasna horta inaad adinku aad maaragtay aad gaarsiiso asxaabtaada iyo aqoon-yahanada kale in anagu aanu nahay warbaahintii ugu horreysay ee dhinacaas taageera idinka siin doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin sida xilqaadnimada leh iyo wadaniyadda leh ee aad noogu heelan tihiin inaadna waraysataan, wax ka ogaataan, uguna baahisaan dadka luqadda Soomaaliga ku hadla si ay uga faa'iidaystaan. Barnaamijyadiinana waa barnaamijyada loo baahan yahay waddanka in wax looga qabto oo cilmiga lagu baafiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad.
Waa tahay, anigoo Ikraam Cali Kaarina aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijkan. Aniga ayaa maanta idiin soo gudbinayay, farsamadana waxa uu ahaa Xuseen Cali Sow. Mar kale Doctor Cali Nuur Xuseen, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sidaad waqtigaagii aad wax nooga siisay. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay horumar iyo barwaaqa uu siiyo. Mahadsan.
Ambaxne badarkii abuurne, berihii anfalne, aan isbarno.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.